Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada colaadeed ee ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa maanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ciidamada ka socda laga saarayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona sanadka soo aadan ee 2025. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan Soomaaliya dabayaaqada sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa ka mid noqonaya wadamada Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Burundi. Dhammaan wadamadaasi waxa ay shaaciyeen in ay diyaar u yihiin howlgalkan cusub ee ka bilaabanaya dalkeena. Wadamada Masar iyo Eritrea ayaguna waxa ay dirsadeen codsi ku aadan ka mid noqoshada howlgalkan bilaabanaya sanadka soo aadan, balse codsigoodu weli wuxuu horyaalaa Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, lamana oga inay aqbali doonaan taasi. Haddaba dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaadi doonto markii ay dowladda Itoobiya kasoo horjeesato wasiirka wasaaradda gaashaandhigga amarka maanta kasoo baxay muxuu noqon doonaa? Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya wasiirkeedu wuxu uu shaaciyey in dowladda Itoobiya gebi ahaanba laga saarayo ciidamada ka jooga dalka, ayadoo weli ay ku sugan yihiin qaybo kamida dalkeena. Waxaynu ognahay in ciidamada Itoobiya.